Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka dowladda oo mar kale loo diiday gelista garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Baarlamaanka Soomaaliya oo beri qabyatir ku sameynaya cutub ka mid ah dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Itoobiya wuxuu ka qayb galayaa shirka Midowda Afrika. Faahfaahina dheeraadna wuxuu ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal lagu qaaday dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Digniin adag oo laga soo saaray khilaafka siyaasadeed ee dalka inuu dhaliyo qalalaase dagaala. Iyo Ruushka iyo Burkina Faso oo kala saxiixday heshiis iskaashi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeen Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habe wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, mucaaradka dowladda ayaa mar kale loo diiday gelista garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo caawa ku ballansanaa shir ay gudaha Xalane ku yeeshaan ayaa lagu wargeliyey in aysan geli karin garoonka Aadan Cadde. Ballanqaad uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay u sameeyey musharaxiinta qaar ayaana hirgelin. Xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in shirka caawa uu baaqday is-hor istaag weli jira awgiis. Waxaa baaqday shirkii galabta ee Madasha Mustaqbalka kadib markii wax laga bedeli waayey habmaamuuska ay madaxdii hore ku geli lahaayeen garoonka Aadan Cadde. Sidaasi waxaa yidhi xubno mucaaradka ka mid ah. Waxaa shirka lagu waday inuu qabsoomo 4:30 galabnimo, laakiin waxaa loo dibdhigay 7da habeennimo, taasi oo ugu dambeyn la baajiyey. Guddiga farsamada ayaa laga sugayaa xilliga kale ee la isugu imaan doono shirkaasi u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay booqday madaxda laga celiyay albaabka Marina Gate ee laga galo garoonka Aadan Cadde ayaa ka raaligeliyey wixii dhacay. Madasha mucaaradka ayaa qaatay raaligelinta ra-iisul wasaare Xamse, balse mar kale waxaa galabta lagu celiyay albaabka Marina Gate, halkaasi oo ciidamada ammaanka ay ku wargeliyeen in gudaha aerobortka aysan la geli karin wax hub iyo ciidan ah. Wasaaradda amniga gudaha ayaa xalay war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxdii hore ee dalka ay ku xadgudbeen habraaca amniga lagu galo garoonka, waxayna sheegtay wasaaradda in madaxda hadda talada haysa iyo kuwii horeba isku si looga rabo habraaca amni, cid gooni ah oo cadaadis lagu saarayna aysan jirin. Wasaaradda waxa ay sheegtay in 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan loo ogolayn in hoob lala gala gudaha aeroboortka, iyadoo wararka ay tibaaxayaan in ciidamada Midowga Afrika ay la wareegaan ammaanka goobtaasi, ciidamada dowladda ilaalada ka hayna ay ku eg tahay shaqadooda ammaanka ay ka hayaan halkaasi 5ta galabnimo. Golaha Mustaqbalka war-saxaafadeed ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen inay aad u cambaareynayaan tallaabada dowladda ee sor istaagga ay ku samaysay qayb ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaa xilligan muujinaya in dowladda ay fashilinayso kulamada xubnaha mucaaradka dhexdooda ah si go'aan midaysan ay uga gaaraan shirka soo socda ee dowladda dhexe ay kula kulmayaan. Xogta kale waxa ay sheegaysaa in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, arrintan u arkaan godoomin lagu hayo, maadaama weli shir aysan la yeelan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kula midaysan. Arrintan ayaa sidoo kale rajabeyl aad u weyn ku sii ridaysa kulankii loogu madalsanaa ee u dhexeeyay madasha mucaaradka iyo dowladda dhexe, maadaama tallaabooyinka ay qaaday dowladda ay kaga sii dareen khilaafaadyada jira, iyadoo horey la isugu mari waayey halka lagu qabanayo shirka, iyadoo dowladda dhexe ay daneynaysa in lagu qabto madaxtooyada, halka xubnaha mucaaradkana ay doonayaan in lagu qabto xayndaabka aeroboortka hotel ku yaala. Wararka dhacdadan la xiriira wixii kusoo kordhana wararka iyo barnaamijyada soo socday idaacadda ayaad ku maqli doontaan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beriya waxa ay qabyatir ku samayn doonaan cutub ka mid ah dastuurka dalka, sida warkan ugu faahfaahinayo warsasaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri mar kale ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa kulan xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa beri waxay gudagalayeen cutubka lixaad, kaasoo beri doodiisa ka bilaaban doonta xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dhigaya awoodaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyay ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodayeen Cutubka shanaad, kaasoo dhigayay nidaamka federaaleynta ee dalka, maadaama dalka uu qaatay federaal, maamul goboleedyadana la sameeyey. Dastuurkan iminka socda qabyatirkiisa ayaa waxaa diidan oo ka hor yimid maamulada dalka ka jira sida Puntland iyo weliba Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa diidan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan. Fawdo markay ka sameeyeen kulamadii ugu dambeeyey, ganaax ayaa lagu dhuftay in 12 kulan aysan xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay yeelanayaan iyo weliba kuwa gargaarka ay yeelanayaan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraya meel xasaasi ah, waxayna mucaaradka Soomaaliya ay joogaan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo mar weliba dhaliil u haya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hanaanka dalka ay wax uga wado. Sidoo kale waxay ka biyadiidan yihiin in mudxuleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba maraya aanan weli laga heshiinin doorashada dalka laga qaban karo ee heshiiska lagu noqon karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya kaga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa kala qaybgalaya hogaamiyaasha Afrika meertada 39aad ee shirka madaxeedka Midowga Afrika, isagoona madaxweynuhu uu kala hadli doono hogaamiyaasha halkaasi kula kulmi doono sida ay usii xooji lahaayeen islamarkaana ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen ilaalinta difaaca midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaran ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doona madaxda gobolka iyo sidoo kale kuwa Afrika oo shirka ka qaybgalaya, isagoona madaxweynuhu ku bogaadinaya mowqifka taariikhiga ay ka istaageen xadgudubka sharci darrada ahaa ee Israa'il ay kula kacday midnimada Soomaaliya, kadib markii ay Israa'il u aqoonsatay maamulka Somaliland inay yihiin dowlad madax bannaan. Madaxweynaha ayaana kaga mahadcelinaya taageeradooda joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu dhowaan oo magaalada Muqdisho ka furmo shirka mudasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hore ugu baaqday, iyadoo ay weli magaalada Muqdisho ku sugan yihiin dhammaanba xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal lagu qaaday Al-Shabaab ku sugnaa gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo lagu baaxsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Beerayabaal iyo Caag Bashiir oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa si gaar ah ciidamada ay u beegsadeen fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada ay burburiyeen kabaadyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacaya howlgalka ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgalladan lagu xaqiijinayo amniga iyo sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ma ahan markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo howlgal qorsheysan ay ka sameeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo agagaarka jiinka webiga ee gobolkaas Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Digniin adag ayaa laga soo saaray khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan inuu keeni karo qalalaasa siyaasadeed. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa dhammaystiraya.
Culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, iyagoo muujiyay walaac ku saabsan khilaafaadka siyaasadeed, amniga, doorashooyinka iyo duruufaha nololeed ee shacabka. Bayaanka culimmada ayaa waxaa lagu sheegay in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah, loona baahan yahay in la xoojiyo wadajirka, mas-uuliyad iyo xal u helidda caqabadaha jira si looga hortago khallaaso hor leh. Culimmada waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inay ka shaqeeyaan midnimada dalka, islamarkaana mudnaanta la siiyo danaha shacabka iyo xasiloonida qaranka. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dalka ay ku qabsoomaan si hufan oo heshiis lagu yahay, iyadoona markaa laga fogaanayo khilaaf siyaasadeed oo sababi kara khallaaso horleh, sida bayaanka lagu sheegay. Culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha bulshada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabad, wadajir iyo xalinta khilaafaadka si markaa loogu gudbo khallaaso siyaasadeed oo markaa dhaca. Ugu dambeyn bayaanka ayaa lagu soo gunaanooday duco iyo baaq ku wajahan dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan danta guud ee dalka iyo badbaadinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Bayaanka ka soo baxay culimmada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilligii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta Ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka ay markaasi ishayaan, iyadoona loo madalsan yahay shirka markaa u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo dowladda. Inkastoo shirkaas uusan weli furin, hase yeeshee caqabado waaweyn ay ku gudaaman yihiin, iyadoona xalay mar kale mucaaradka ay u muuqdeen kuwo markaas ay sheegeen in lagu gardarooday kadib markii lagu xadgudbay, iyagoona mucaaradka markaasi sheegay in loo diiday gelitaanka xeedaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo kulmo ay kula yeelanayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Halka warkaas habeennimaad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye makaanadiran. Akhbaaraadkii dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Burkina Faso ayaa sheegtay in Burkina Faso iyo Ruushka ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo xoojinaya iskaashiga labada dal, kadib booqasho wafdi ka socday Burkina Faso ay ku tageen magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso ayaa si wadajira u shaaciyey in heshiiskaasi ay kala saxiixdeen. Heshiisku waa iskaashi istiraatiijiyadeed oo u dhexeeya labada dal. Burkina Faso waxa ay sheegtay in ay qaabdhismeedka heshiiska cusub uu qeexi doono milaha muhiimka ah ee iskaashiga, islamarkaana uu muujin doono isku soo dhawaashaha diblomaasiyadeed ee la bilaabay 2022-kii, kaas oo ay bilaabeen madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa siin doona Burkina Faso dhammaanba taageerada lagama maarmaanka u ah dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tan warcaankan oo kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.